Xildhibaan Barkhadow, adigu dadeheeya noqo, aday dalka iyo dadkuba daacad ku yihiin, dadkana waxu qaban karo aan ku doonaynaa.
Waa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo ay bulshada beelweynta Madhibaan ee gobolka Togdheer ay ugu mahadnaqaysay cid kastoo ka qayb qaadatay guusha uu gaadhay xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, kaasoo noqday xildhibaanka ugu codka badan 82-ka xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoontay. Suldaan Daakir Xasan Khaliif, cuqaal iyo waxgarad kaloo munaasabadda ka hadlay waxay u mahadnaqeen cid kastooo taageertay xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Muhiimadeenna koowaad waxa weeyaan inaan u mahadnaqno oo aan dareensiinno inaannu ku faraxsannahay, soo dhowaynayno guusha ballaadhan ee uu gaadhay mudane xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horayn komishanka qaranka oo doorashadaa la qabtay si qiimo badan oo hufan oo caddaalada oo xor iyo xalaala u qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo runtii doorashadaa dhacday ee isku sidkan oo aan qarankeennan mooyaane meel kale ka dhicin dhiirigelisay, kharashkana bixisay 70%, iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaan si gaara oo aan ka gabasho lahayn ugu mahad celinaynaa guud ahaan qarankeena Somaliland oo maanta inoo hiiliyey oo deer in badan ina xanibay, inaga jebiyey, oo codkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cududoodii intaba inagu taageeray. Albaabkii waa inoo furmay, hadday hawshii bilaamatay. Waxaannu doonaynaa inaynu wax kasta oo aan u baahannahay sidaa uu Barkhad u gaadhay inaan u gaadhna innaguna insha Allahu tacaala. Gobol kasta oo Somaliland ah waa inaan xildhibaano ku yeelannaa, waa inaannu shaqaalo ku yeelannaa, waa inaan golaha wasiirrada wax ku yeelannaa. Aan u baahannahay sidaa uu Barkhad u dadaalay ee uu samray ee heerkaa uu ku soo gaadhay maanta dhammaanteen ba inaan gaadhno. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinkanan ka soo jeedno dhammaanba, waxaan leeyahay waa inaan noqonnaa dad himilo leh, waa inaan noqonnaa dad hiigsi leh, waa inuu nin walba hiigsadaa inuu mustaqbal yeesho, waa in la istaageero. Waa tacliinta iyo ganacsiga ugu fara badan ummadda waxay ku hormarto. Labadaana waa inaan ka run sheegnaa innaguna oo ganacsi fara badanna abuurnaa oo noqonnaa dad runtii hanka ay maanta leeyihiin uu noqdo inaynu noqonno dad yowga ugu qiimaha badan qarankeena aanan ku jirno insha Allahu tacaala. Tacliintana waa inaan awlaaddeena barnaa oo aynu awlaaddeena aad ugu dadaalnaa diin ahaan iyo maaddi ahaanba oon dhisnaa siday qof walba isku anfici karayo.
Barkhad guushu gaadhay horta u hambalyanayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo, Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Qarankaa idmaday ummaddaa shacabka Somaliland ee runtii u codaysay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, aad bay runtii u mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kaalin weyn ka qaaday Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu xaggaa gaadho. Waxaan u mahadnaqaynaa Barkhad qof kastoo cod siiyey oo u codeeyey, iyo qof kastoo runtii af ku ammaanay ama af ku taageeray, iyo qof kastoo adin ku taageeray, iyo qof kastoo qalbiga ka taageeray, intaba u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran ee xukuumaddu u horrayso ee hawshaa midho ka dheliyey oo doorashada quruxda badan qabsoonto yaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha heer Hargeysa ee u codeeyey Barkhad guushaa u gaadhay ee Ilaahay gaadhsiiyey Barkhad Xirsi Batuun, waannu uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa qaranka Somaliland dhammaantiiba. Waxaan u mahadnaqayaa xusbiga Waddani ee haanu ka tirsanayn ee Barkhad soo saaray, ee musharaxa Barkhad siiyey, ee halka u sarraysa maantana dhigay baan isagana u mahadnaqayaa.
Beelahan afarta haamooda ee 70kii ku midoobay magaca la yidhaahdo Danwadaag, oo ay kulmisay dhaleeyadu, oo ay kulmisay dantu, maanta albaabkii ka xidhnaa wuu u furmay. Barkhad baana furay oo jebiyey.
Guushaa maanta Barkhad gaadhay waa fadliga Ilaahay iyo deeqdiisii, waxaana ku mahadsan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Maroodi Jeex. Guushaa iyo jaaniska ay maanta bixiyeen maanta ma jiro, waa la soo afjaray haybsoco wax la yidhaahdo.
Waxaa dhaliyey oo guushaha qiimaheedu intaa lagyahay keenay guud ahaan dadka ku nool gobolka Maroodijeex, anigoo aan kala qaadin, si guud iyo si gaarba waannu ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Barkhadow, adigu dadeheeya noqo, aday dalka iyo dadkuba daacad ku yihiin, dadkana waxu qaban karo aan ku doonaynaa. Barkhadow, danyartiyo agoomaha gargaaru fidi, curyaanada caawiyo camadow gargaar, qabyahala lama doonaye, qarannimaan rabnaa inaynu midownabahan maanta doonayaa.